Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey jahwareer xoogan oo ka dhashay aqoonsigii maanta uu siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo. Haddaba waxaa idiinsoo gudbin doonaa dadka reer Khaatumo ku jahwareeray warkii ra-iisul wasaaraha maanta kasoo yeeray ee ahaa in madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu ka qaybgalayo shirka golaha wadatashiga qaran. Haddaba waxaa idiinsoo gudbin doonaa macluumaad iyo xogo cusub oo ku aadan qaabka dadka reer Khaatumo ay ugu jahwareereen warkii ra-iisul wasaaraha ee uu marna ugu yeeray maamulka Khaatumo maamul cusub oo ku biiraya maamul goboleedyada dalka ka jira, marna uu sheegay in madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ka qaybgalayo shirka golaha wadatashiga qaran ee ugu horeeyo, casuumaadna uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa jahwareerka culus ee ka taagan aqoonsigii maanta la siiyey maamulka Khaatumo iyo dadka reer Khaatumo oo su-aalo culus hordhigay Villa Soomaaliya. Haddaba Khaatumo waxay shirka golaha ay kaga qaybgeli doontaa iyada oo aanaan loo aqoonsaneyn dowlad goboleed rasmi ah, si lamid ah maamulka gobolka Banaadir. Dooda culus ee arrintaasi ka dhalatay ayaanu faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xogo laga helay isimada dhaqanka ee maamulka Khaatumo oo diiday wareejinta maxaabiistii Somaliland. Doodo culus oo arrintan oo soconayo iyo caawa kulamo ka soconaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la xiriira gogol xaaridda qaabka loo sii deyn lahaa taliya Faysal Cabdi Bootaan iyo in ka badan 300 oo maxaabiis ah oo gacanta ugu jiro maamulka Khaatumo. Haddaba dadaalada ra-iisul wasaare Xamse Barre uu ku guda jiro iyo xogaha la xiriira wadahadal u bilaabanayo maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo, xoga ayaan idinkaga helnaa. Guddiga doorashooyinkana waxa ay ku dhawaaqeen doorashada qof iyo codka ah maalinta ay bilaabanayso diiwaangelinta dadweynaha ee dadka codeynaya ee doorasho qof iyo cod ah u codeyn doono, dadkaas oo la diiwaan gelin doono, halkay ka bilaaban doonto iyo qaabka ay u bilaaban doonto ayay faahfaahin ka bixiyeen madaxweyne Xasan Sheekh oo u muuqdo in warka mucaaradka uusan dhagja lagu siinin. Warbixinadaas oo idil ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaran iyo barteen YouTube korkumanayo warkan iyo dhacdooyinka xiisaha aan halkaa kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Waa hagaag, jahwareer culus ayaa ka taagan hadalkii magaalada Laascaanood uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi uu ku aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Haddaba dadka reer Khaatumo ayaa su-aalo culus ka keenayo warkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa inuu hogaamiyaha maamulka Khaatumo uu ka qaybgeli doono shirarka golaha wadatashiga qaran. Sida uu sheegay ama ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siduu ka sheegay aqalka golaha wakiilada maamulka Khaatumo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu yeeray madaxweynaha maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, isagoo ku casuumay inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo dhowaan ka dhici doono magaalada caasimadda Muqdisho. Casuumaadda madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa waxaa si rasmi ah u shaaciyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijiyey in madaxweyne Firdhiye uu aqbalay casuumaadaasi, islamarkaasina uu ka qaybgeli doono kulanka shirka golaha wadatashiga qaran ee ugu soo horeeyo, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda golayaasha qaarkood, maadaama uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ka reebay Jubbaland, halka Puntlandna ka qaybgalka shirkaasi ay ganafka ku dhufatay maadaama ay ishayaan hogaanka Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in muhiimadda shirkan ay tahay sidii looga arrisan lahaa mustaqbalka dalka, isagoo xusay in madaxweynaha SSC Khaatumo uu madasha shirka fursad uga heli doono inuu ka hadlo danaha iyo aragtiyada shacabka uu matalo. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in maamulka SSC Khaatumo uu ku jiro marxalad cusub oo dhanka dhismaha maamulka, taasi oo u baahan taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale si loo xoojiyo yoolka shacabka deegaankaasi. Hadalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa abuuray shaki culus, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu madasha uu ka sheegay in madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu ajandayaasha la xidhiidha aqoonsiga maamulkiisa uu la hortegi kara keliya shirka golaha wadatashiga qaran, taasi oo dadku qaar ay u arkeen in hadalkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in maamulka Khaatumo uu yahay maamul curdun ah oo kusoo biiray maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ayaa ay dadku qaar su-aale ay ka keenayaan, waxaana ay u arkaan in hadalkaas uu meesha ka saarayo warka dambe ee ra-iisul wasaaraha, kaasi uu ugu sheegay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye in mustaqbalka dadka reer Khaatumo iyo maamulkooduba ay tahay in uu hordhigo shirka ugu horeeyo ee golaha wadatashiga qaran ee lagu casuumay. Golaha ayay suuragal ay tahay in ay maamulka aqoonsadaan, waxaana dadku qaar ay ku macneeyeen in ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa uu muujinayay in isagu uusan awood u lahayn ku dhawaaqista Khaatumo maamul rasmi ah oo ay noqoto kuna soo birto Maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka. Xamse Cabdi Barre waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasina ay aqoonsan tahay dadaalada ay wadaan si ay u helaan maamul rasmi ah ee matalo shacabka deegaankaasi. Warkan ayaa dadku qaar ay ku fasireen in dowladda Soomaaliya ay hadda kadib ay ka fikirayso, balse aanay aqoonsan oo aysan ku aqoonsan safarka ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood maamulkaasi qaabkii maamuuska lahaa oo ay u soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Haddaba dadka reer Khaatumo ayaa siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey, iyagoo doodo culus ka keenaya aqoonsiga Khaatumo iyo sababta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ugu dhici waayey in si toosa xukuumaddiisu ay ugu dhawaaqdo aqoonsiga maamulka Khaatumo oo si rasmi ah dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsato. Hadda waxaa la leeyahay aqoonsiga Khaatumo waxa uu horyaalaa golaha wadatashiga qaran oo uu isaga soo leexiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isku soo wadaduub ee magaalada Laascaanood caawa waxaa ka soconaya kulamo kala duwan. Waxaanu halkan ka gelaynaa warbixinta la xidhiidha kulamada uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu wado dadaalada dhexdhexaadinta Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Wararka la helaya ayaa sheegaya in laga arinsanayo ajandayaal ay ka mid yihiin sii deynta maxaabiista Somaliland kadib markii ay soo gabagaboobeen wejiga hore ee socdaalka ra-iisul wasaare Xamse oo intiisa ugu badan daarnaa fulinta mashaariicda. Wejiga labaadna waa nabadeynta, waxaana hadda ra-iisul wasaaruhu uu ka shaqeynayaa xal waara in loo helo colaadda Khaatumo iyo Somaliland. Macluumaadku ayaa sheegaya in dowladda federaalku ama wafdiga ra-iisul wasaaruhu ay ku cadaadinayaan maamulka Khaatumo sii deynta maxaabiis laga hayo maamulkaas Somaliland oo gacanta ugu jira Khaatumo. Arrimahan ayaa loo arkaa inay tahay mid dhinaca kale culeys xooggan ku abuuri karta maamulka Khaatumo, halka salaadiinta dhaqanka maamulkaasina ay ka meermeerayaan ajiibidda soo jeedinta kaga timaaday xagga xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamo kala duwan ayaa soconayo, waxaana ay u dhexeeyaan salaadiinta dhaqanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay keensatay qalabkii doorasho qof iyo cod ah lagu geli lahaa, iyada oo la shaaciyey halka laga bilaabayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa keensatay qalab ay sheegtay in lagu geli doono doorashada soo socoto, kaasi oo lagu soo bandhigay munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo faahfaahin ka bixiya qalabkan ayaa waxa uu sheegay in maanta lasoo bandhigay oo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigay, waxaana qalabkan dadka loo soo bandhigay ka mid ah ururada siyaasadda iyo saaxiibada caalamiga ah si tijaabo loogu sameeyo ka hor doorashada. Maanta waxaynu daahfurnay qalabkan oo aan rabno in doorasho aynu ku qabanno annaga oo u bandhigayno dadweynaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan rabnaa in qalabkan la fiiriyo, warbixin guudna laga bixiyo, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Waxa uu hoosta ka xariiqay in waajibaadkoodu ay gudanayaan, islamarkaasina doorashada golayaasha deegaanka la bilaabi doono bisha Juun ee sanadkan, iyada oo lagu bilaabi doono gobolka Banaadir si dadweynuhu ay u soo doortaan golayaashooda. Doorashada ayaa ka bilaaban doonto degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo weli doorashada ay isku hayaan madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo iyagu weli diidan dhismaha guddiga doorashooyinka iyo hanaanka ay wax u wado dowladda dhexe. Isku soo wada duubee, doodo aada u culus ayaa ka taagan qaabka ay dowladda federaalku u dooneyso inay u qabato doorashada ay dooneyso in dalku ay ka hirgeliso, waxaana tallaabadan loo arkaa inay tahay mid sii xoojin karta dhaqdhaqaaqa dowladda ay ugu sii tafaxiidanayso hirgelinta doorashooyinkeeda qof iyo codka ah. Haddaba sidee u aragtaa warkan cusub ee kasoo yeeray guddiga doorashooyinka xilli dhinacyada mucaaradku ay diidmo adag ay kala kulmayaan guddigan la isku khilaafsan yahay ee doorashooyinka? Gudaana wararkeena caawa waa naginta barnaamijyadeedkan mid laacin intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.